Waxaa aad loogu hanqaltaagaya oo saaka aad iga sugaysaan inaan ka hadlo doorashaa laysku haystaa. Waxaad maqlayseen Jubbaland oo le doorashadu ma rabtaa layidhi, ma dhacayso. Waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo, Jubbaland waxay u fara dhuudhuuban tahay inay doorasha waddanka ka dhacdo. Xasiloonida siyaasadeed ee Soomaaliya iyo meesha ay marayso waxaa asal u ah isbeddelka siyaasadda ee dhacaya. Waxaa asal u ah afartii biloodba inay doorasha dhacdo oo ciddii calafkeeda uu siiyo uu qaato. Waxaa asal u ah dadku waxay ku heshiiyeen inay meel mariyaan. Taasaana diyaaruna.
War yaa raalli ka ah doorashadii dadbaneed? Yaa waayo qofka ku qanacsan oo inay cadaalad ahayd oy sax ahayd oo aan laysku dulmin oo aan laysku joor falin oo khaladaad aanay ka dhicin mustawo kasta, qofka ku qanacsan waayo? Ma jiro, ma arag kulleyba aniga qofka ku qanacsan oo doorashadii aan rabaa dhahayan. Laakiin nin siyaasi ah oo dantiisa ka dhex arkay doorashadii dadbanayd inay socoto oo teendhadii maxaan ku Afisyoone lagu tiilay ee meeshaasi dani ka gashay. Dadka Soomaaliyeed waxaan lehay, walaalayaal, daw ma aha in kaas la dhegeysto oo la dhegeysan waayo codka hay-adaha dowladda ee idinku aada dhisateen aad samaysateen, oo lagu kalsoonaan waayo codka hay-adaha dowladda ee adinku aad samaysateen, hadday tahay dowlad dhexe iyo hadday tahay dowlad xubinka dowladaha dowlad goboleedyada xubinta ka dowladaha federaalka hadday tahay.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.